Iyadoo ay fooda inagu soo hayso maalinta Ciidulfidriga ah ama soonfurka, ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta halkan waxa ay ku cidsiisay qoysas gaaraya 111 qoys, kuwaasi ay ka tageen markaasi wariyaashii ka shaqeyn jiray warbaahinta Soomaaliya ee ku baxay khawaariijta gacantooda. Ku dhawaad qoysaskaasi ayaa maanta waxaa loo qeybiyey lacago markaasi loogu talagalay inay ku ciidsiyaan caruurtooda. In ka badan 100 qoys oo agoon ah islamarkaana ay ka tageen wariyaasha Soomaaliyeed ayaa maanta loo qeybiyey xaqul ciidda ay ugu talagashay madaxtooyada warfaafinta Soomaaliya iyo guddiga bahda saxaafadda. Agaasimayaasha warbaahinta ayaa muujiyey sida ay u go'an tahay garab istaagga caruurta wariyaasha, iyagoo adkeeyey muhiimadda joogteynta caawinta iyo xasuusta geesiyadii naftooda u huray gudashada waajibaadka warbaahineed.
Marka ciidda la gaaro, carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodu dhar cusayba wataanna ku ciyaarta hortooda, caqligooduna gaarin ciddiinnaan waxba haysane, samra waa calafkiina. Waalidkay ku cawdaan calooshay ka gubtaan. Midkii caadil waxsiiyow, deriskiyo cashiirada la kurbaysan carruurta caawiyoo ubadkoodu ha la ciido kuwaaga. Waa nasiib darro cadow aan ku dhaafayn oo intaan agoon ka dhigay inaad maanta haddii Alla kuu roon yahay waray rabaan sheegto. Middaas waa iska wacyigelinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha, tiimka saxaafadda u qaabilsan oo agaasimihii haddii Alla kuu roon yahay warfaafinta madaxtooyada uu nala joogo. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah waxaan ognahay maanta dagaalka ay ku jiraan iyo mashquulka haya. Haddii Alla kuu roon inay haddana soo xasuustaan agoontii saxaafadda, sidii la arki jiray sanad walba ay ciidda haddii Alla kuu roon yahay ka bixi jireen, sanadkan waa soo xasuusanayaan, ismaba aanaan lahayn. Laakiin aad ayaan uga mahad celinaynaa haddii Alla kuu roon yahay intii ku dadaashay, intii haddii Alla kuu roon yahay suurto gelisay, intaasoo dhan waa u mahad celinaynaa.
Dhallinyarada saxaafadda iyo maamulka saxaafadda dhammaan inaan u mahad celiyo sidii sanadkan ay qayb libax uga qaateen in arrintaas ay ka hortagaan. Waxaan isfaraynaa bahda saxaafadda waa walaalo, waa saaxiibo, waa bahda aan aaminsanahay inay yihiin dadka isugu jecel. Runtii yayna meel isla joogin, yaana isxariirin, laakiin markuu qof wax gaaro, qof kastaa meesha uu joogo ka soo cararaa, uu ka soo damqadaa. Isku xirnaantaas waa waxa keliya naga celi kara hadday tahay ka walaalkeen dila Shabaab khawaarijta ah.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu bal ugu yaraan inaan aragno saaxiibadeennii tegey ee dhintay, ubadkii ay ka tageen, inkastoo waqti uu ciriiri iska yahay oo in intan in ka badan in lala kulmo ama la arko ama lala sheekaysto ay ku fiicnaan lahayd. Waxaan leeyahay iyagana, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Maanta oo ah maalmihii mid ka mid a maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan inaan waqti la qaadanana, waxaan leenahay waa waxun ugu yaraan aan isku samirsiinayno. Waxaan Ilaahay uga baryeennaa saaxiibadeennii dhintay inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, innagana gadaasheed uusan Ilaahay ina fidnaynin. 111-gaasna inuu Ilaahay intaa inagaga ekeeyo, hadduu gugu ku daayo geeridaan ku daynayn.
Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Maxamed ayaa sheegay in ay waajib tahay in laga wada shaqeeyo ama la xasuusto caruurta ay ka tageen wariyaashii naftooda u huray qarankooda hooyo.
Waxaa xusid mudan sidii hadda halkaa laga sheegayba 111-kaas cunug, hal qof markii laga reebo oo hal aabe markii laga reebo, inta kaleeto waxaa dilay oo ay ku baxeen gacan khawarij. Sideednaba waan wada ognahay, warbaahinta waxaa la dhahaa awoodda afraad mise awoodda shanaad oo dowladda ama dowladnimada ay leedahay waaye. Waxay kor joogteeyaan maaragtay siyaasadda, waxay ka shaqeeyaan wacyidhiska iyo aqoonsiinta bulshada, waxay ka shaqeeyaan wax walba oo dadka dan u ah inay markaas ku hogaamiyaan oo ku hagaajiyaan. Saxaafadda ama saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ama codadkii ugu horreeyey oo diiday maaragtay nimanka argagixisada ee khawaarijta ah inay waddankan saameyn ku yeeshaan, inay qabsadaan, inay maaragtay warbaahintiisa iclaamkiisa jiheeyaan. Dadkii diiday oo ka hor yimid oo nabadda iyo dowladnimada u hiliyey ayay ahaayeen. Dadkaa dhintayna waxay ku baxeen halgankaasay ku baxeen. Maanta waxaa muhiim ah in aan xusuusnaano halgankii ay raggaas iyo gabdhahaas ku baxeen.
Oo maanta wiilal kale iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed oo maaragtay ay naftooda u horeeyaan oo furinta ay u fadhiyaan oo dagaal masiiri ah lagu jiro maanta oo Soomaaliya ay wajahayso in maaragtay layska xoreeyo oo maaragtay lasoo gabagabeeyo cadowgaas 15-ka sano ka badan waddanka maaragtay gumaysiga dhul ka mida ku haysto.
Bahda warbaahinta ayaa sanad weliba waxa ay garab istaagaan carruurtii saaxiibadooda ka geeriyoodeen, iyadoo markaasi munaasabadan ay maanta ay tahay munaasabadii sideedaad ee lagu ciidsiinaya carruurtaasi. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.